Aad cabsanaysid oo wejigaa ka cabsanaysid oo kuwa mataqaana inay maalin walba kuu dhaartaan oo maalin walba ku cambaareeyaan oo maalin walba wejiga kaa dadbaan oo maalin walba isu kaa xanaajiyaan, maalin walba wuxuuna aad ka cabsanaysid, annakaa diyaar u ah, annakaa naftayada iyo maalkayaga iyo maskaxdayada iyo ehelkayaga inaan ku weyno dalkayaga iyo difaaca sharafka iyo diintayada diyaar u ah, bannaanka usoo istaagnay. Nagala qayb qaado, follow dheh, like dheh, share dheh, faafi meel walba, mataqaanaa waxa weeye ka tuur. Intaasaa ugu yar waxaad dalkaaga ku qaban kartid. Haddaa intaa dalkaaga aad u qaban karin iyo dadkaaga iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo dadnimadaada, ma garan karo mataqaanaa waxa weye meesha aad dal ku yeelan doontid iyo meeshaad ku noolaan doontid iyo meeshaad wax ku noqon doontaan. Hala qaado barnaamijkan, hala faafiyo. Soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu hanuuniyey kitaabkiisa munazalka ee samaawiga ah, ee mataqaana sharafta badan, ee qiimaha badan, ee xaqa ah, ee qiyamka ah, ee kitaabka Qur'aanka ah ee samada ka soo degay. Ilaahayga nagu hanuuniyey, Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inaad ogaataan diin waxaa ah kitaabka Ilaahay ee samaawiga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: ittabicuu maa anzala Allahu. Ittabicuu, raaca, raaca, maa anzala Allahu. Haddii diin laguu sheego, maxaad tidhahdaa? Maxaa Ilaahay soo dejiyey? Maa anzala Allahu. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Waxaan ahayn Ilahay haddaa ku caabudid, Ilahay lama kulmi doontid. Waa kuu sheega, hadhow maad oran mataqaanaa nalama soo gaarsiin. Ittabicuu maa anzala Allahu. Ilaahay wuxuu leeyahay: ittabicuu maa anzala Allahu. Raaca oo qaata waxa Ilaahay aan soo dejiyey. Waxaan Ilaahay soo dejin haddaad diin ka dhigatid, wallahi adiga Ilahay indha isma saari doontaan. Qofkii rajo ka qaba inuu Ilaahay aakhira la kulmow, ittabicuu maa anzala Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo aan u soo galay dhowr qodob. Waxa igu horreeya kooxdii alla kuwaas jeceliya markaa ku baashaalayo, kuwa markaa ku baashaalayo alla jeceliya. Laakiin waxay ahaan lahayd anoo mataqaanaa Bayraktar iyo T2 iyo mataqaan drones wata inaan ku baashaalo ayaan mataqaan jeclaan lahaa, ama taangi mataqaanaa waxa weeye aad mataqaanaa u weyn oo marna gadaal aan ugu qaado gig, marna horay mataqaanaa aan ugu dhufto, way oo way. Taasaan mataqaanaa aniga aad ugu baashaali lahaa. Laakiin markaan si fiican ugu baashaalayo aad iyo aad baan u jeclahay, li'annahu maxaa yeelay qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan baa Ilaahay yidhi. Xaqii waa yimid, xaqii cadaaladda waaye xaqa laguu sheegayo. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan u soo dejinnay rususha oo mataqaana kitaabka waxaan u soo dejinnay oo rususha ugu soo dhiibnay cadaalad in la helo, liyaquuma annaasa bilqisti, in cadaalad la helo mataqaana iyo sinaan. Marka wax allaale waxa cadaalad ka soo horjeeda cadaaladda iyo sinaanta iyo sharafka iyo qarannimada iyo mataqaan karaamada la helayo, waxa ka soo horjeeda inaan ku baashaalno waxa weeye waa xaq weeye, waa waajib weeye. Soo garan maysaan nimankii mataqaanaa ku xaraysnaa hoteelkii meeshii Jaxiima, Hotel Jaxiima meeshii loo bixiyey, ee ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada mataqaan rabta, ee nasiinada rabta, ee gobonnimada rabta, ee horumarka rabta, ee mar un ku taamaysa inay goormaa dalkaani dal noqon doonaa, goormaan annagu nuclear bay tijaabiyeena aynu samayn doonnaa dabayl aynu ku dirno waddankaan rabno. Technologyga wuxuu marayaa adduunka meel buu marayaa. Waa inaan nuclearka beenayno oo nuclear bay sameeyeen soo ma ahan. Technology inaan samaynaa laynka rabaa. Inkama caqli badna, inkama dadnimo badna, inkama aqoon badna, laakiin innagaa isku jeensannay iyo kuway inoo soo adeegsanayaan. Waa inaan daaqadaha intaan xirno shaydaanku iyo sharwadayaashu iyo dhibaatooyinku ay ka soo gelayaan gab inta la siiyo. Waa inaynu talo u fadhiisanno, horumar u fadhiisanno, waxbarasho u fadhiisanno, dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa, sidii technology loo soo saari lahaa u fadhiisanno. Waxaynu u baahannahay dabaylo intaynu kicinno, dabaylo intaynu kicinno inaynu ku dirno kuwa nuclearkeeda haysta, intaysan nuclearka ridin, before nuclearka aan la cabayn ka hor, wixii lagu looga hortegi lahaa oo meeshooda lagula masixi lahaa. Adigaa lagaa rabaa muwaadin, adigaa lagaa rabaa muwaadin. Caqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada kaasho. Adduunku waa tegey, waa la kala tegey. Maxaynu adduunku la tartamaynaa? Waxbaa la kala riixanayaa, waxbaa la kala boobayaa, waa laisu quus, waa laisu awood sheeganayaa. Ma aha inaad tidhaha nuclearay haystaane intaa iska fadhiisanaynaa. Nuclear adeer dad baa keenay, adiguna waa inaad keentaa wax nuclearka bartiis uusan dhici karin, freezing ka dhigaya, uusan dhaqdhaqaaqi karin, bir iyo qalab iyo internet iyo nothing iyo network. Geb haddii network la waayo, nuclear ma shaqeeyo. Geb in laga dhigo mataqaanaa wixii aan ka keeni lahaa maskaxdeydaan layna ka rabaa. Marka waxa weeye waxaan arkaynay mataqaanaa waxa weeye kuwii ay soo dirsadeen ee Hotel Jaxiima mataqaanaa ku xirnaa ayaa waxa weeye waxay soo saareen hadda mataqaanaa waxa weeye warqad bay soo saareen. Waxaan kaloo arkahaya, ma jeceli horta in anigu qof hebel inaan idhaahdo, hebel inaan idhaahdo qofka ma jeceli. Intaan ka dhuuman karo waxaan jeclahay hebel Qof inaan idhaahdo inaan ka dhuntaan jeclahay, li'annahu maxaa yeelay waxaan anigu mataqaanaa rajaynaya inaan Ilaahay la kulmo. Ma doonayo in mataqaanaa waxa weye kuleetigaas mataqaanaa waxa weye la qabsado oo mataqaanaa kuleetigaas intaa iska ilaalin karo qof bini aadana hadalkiis inaan mataqaanaa waxa weeye inaan iska ilaaliyaan jeclahay. Laakiin dee way kugu kallifaysaayo markii uu bannaanka u soo istaago fasaadun fi lardi. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa." War arlada ha fasaadinina intii aan islaaxinay. Haddii marka mid ummadaadii ka mid ah fasaad uu dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii iyo ummadnimadaadii iyo qarankaagii uu bannaanka u soo istaago, inaad magac dhabtid oo dantaa kugu khasbaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii ahaa ilaa maanta qoraallo dab mataqaanaa waxa weeye tirabeel ah, tirabeel ah ayuu mataqaanaa meesha ku soo qorayay. Laakiin waxaan ku bilaabayaa, waxay soo saareen warqad. Warqaddaanay hadda soo saareen, wax yar ka hor bay mataqaanaa warqaddan soo saareen. Laba qodob baa ku qoran, laakiin hal qodoba oo ka mid ah ayaa wuxuu u kala baxaa A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo G u kala baxaa. Tiro badana, tiro badana. Maxaa hadda heesta ku jirtay? Ilmaha yaalo iga share gareeya, billah calaykum. Haddaad Soomaali tihiin, bahalkan qaada oo qof walba 10 jeer share gareeya oo follow dhe oo like dhe oo page-kan waxaa ka dhigtaan. War page-ka mataqaanaa waxa weeye dadku ay leeyihiin xaqa ku socda. War page-ka xaqa ka dhiga, page-ka xaqa ka dhiga oo meesha markuu saas loo furo caalamka meel walba mataqaanaa waxa weye laga daawanayo, ummadda luqadda Soomaaliya ku hadasha meel walba ay joogaan. Idinkaa ka dhigi kartiin. Fadlan ka dhiga, follow, like, share, meel walba mataqaanaa hal mara qaada. Waxa weeye mataqaanaa heesta hadda waxaa ku jirtay dhaliil meel lalama fadhiyo un afka mataqaanaa dadka lagama dhibaateeyo oo maaragtay lama hayo, wax unbaa la qabtaa, wax qabad, wax qabad. Nin kaloo mataqaanaa waxa weeye aan dhegaysanayey oo mataqaanaa waxa nin saaxiibkeena u malay inuu ii soo diray, wuxuu yidhi, waxaan malay Tanzaniyaan miyaa ma Kenyaati ba mataqaana bahalkiiba, wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi, aan wax qaban, kuwa aan wax qaban waxay la soo taagan yihiin biyo babababa hadal baa mataqaana inta saana oo maalin walba war bay soo qorayaan, xagga saan, waxa xagga saan, waxa xagga saan, waxa xagga saan. Laakiin wuxuu yidhi qofka wax qabtuu yidhi waa ka gedisan yahay, kaas waa aamusan yahay buu yidhi, waxa u hadluu yidhi waxqabadkiisa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal buu soo qorayaa, maalin walba Hotel Jaxiima kuwa jooga hadal bay soo qorayaan, maalin walba Deni waxa arkaysa oo hadlaya, inta ka hadlaya, inta ka hadlaya. Maalinna wuxuu leeyahay hala soo qaqabto, ha cidna loo dulqaadan mayo. Maalinna wuxuu leeyahay hadday xabadi dhacdo mataqaanaa waxa weeye hadda meesha ku dambayn doonta ma ogin, mataqaanaa way hubaysan yihiin shacabku, way hubaysan yihiin, qabaa'iladu waa hubaysan yihiin, wuu og yahay. Waa hadal unbaa maalinba war isburinaya unbuu ku hadlayaa, moogtaha. Marka Farmaajo asaga wuu aamusan yahay, silent. Waxa u hadlaya wasaaradaasaa la dhisa, mataqaana iskaa wax u qabsaa lagu sameeyey iyo mataqaana waxa weeye tiyaatarkii waxaa la dhihay, ciidankii baa la dhisay, dhaqaalihii baa la kobciyey. Macnaha ishaa macallin ah, ishaa macallin ah, isha qofka biniaadamka isha wax ku arko isha. Markuu Ilaahay mataqaana waxdaaniyadiisa iyo weynankiisa iyo ka hadlayo, wuxuu leeyahay ishiina cirkaas anaa abuuray, dhulkana anaa abuuray, ma u jeedaan buu leeyahay tiirar ku taagan. Kambani sheegan kara, odhan kara kambaniga hebel, kambaniga shidaalka baari jiray, kambaniga hebel ahaa baa cirkaan dhisay, Ilaahay ma odhan kartaan buu yidhi. Ma odhan karaan. Haddaad weydiisid baa Ilaahay leeyahay, Nabi Maxamedow, yaa cirka abuuray iyo dhulka? Allah bay odhanayaan. Kuwa mataqaan Ilahay wax kala raba inay la caabudaan oo diintiisa mataqaana diin kale ku lamaaniyaan oo wax kale ay keenaan oo kitaabka Ilahay munasalkaa soo degay wax kale ku lamaanaya isagoo ka hadlaya. Kuwani marka hadda mar kasta mataqaana waxqabad unbaa muuqda, meeshaasaa waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa muuqda, waxqabadka hadlaya, waxqabadkii unbaa u hadlaya. Laakiin ayagu balaayo inta babababa inta ka socota, Daniyo wax qabta arki maysid, wuxuu horumarkiisa arki maysid, lacagta shacabka ka daadiyey. Okay, waxay soo saareen warqad ay leeyihiin doorashada dib ha loo dhigo, doorashada dib ha loo dhigo. Anigu ma dhihin, ayakaa yidhi doorashada dalka ka socota Soomaaliyey dib ha loo dhigo. Waa taasaa hadday soo saareen warqaddaasi soo saareen kooxdii Hotel Jaxiima. Weliba waxay isticmaalayaan oo mataqaanaa oo fadeexad ah oo aan akhlaaq ahayn. Calaamadan waxaa loogu talagalay qaranka Soomaaliya. Waxaa keliya oo loo ogol yahay warqad official, xafiis official ah ka soo baxday ayaa loo ogol yahay inuu isticmaalo. Ma isticmaali kartid adigoo shakhsi ah. Aniga ila mid yihiin, adigay kula mid yihiin, waa shakhsi waaye, ma ahan xafiis. Ma ahan shakhsigu inuu isticmaalo calaamadan. Waxaa isticmaali kara xafiiska dowladda. Xafiiska dowladda, qofka wasiir hadduu soo saaro, wasiirku ma isticmaalin. Waxaa ku qoran Wasaaradda Arrimaha Gudaha dalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dowladda isticmaali karta. Waay dadka isla leh, waxaan dadka isla leh, qof gooni ama isticmaali karo. Waxay ka mid tahay bililiqada ay doonayaan inay dalka hantidiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo horumarkiisa ay bililiqaystaan ayay qayb ka tahay.
Keli a meel kale adoon ka fiirin, waxay isticmaalayaan calaamadii qaranka Soomaaliya isticmaalayaan without reason, nothing, ayagoon wax sharciyada aan u haysanin. Waxay dhaheen doorashada dib ha loo dhigo, doorashada dib ha loo dhigo. Sootay dagaalka u galayeen, doorashada dib loo dhigi maya, ha la qabto. War ileen tanaayoo kale adaa arkay. Waryaarahe, waryaarahe, ma aham ciyaar, waa run. Wataasaa wataa waxay dhaheen doorashada dib ha loo dhigo. Wakaa halkaasay ku qoranta. Anigu ma soo qorin, anigu ma dhihin. Laba qodob bay soo qoreen, in doorashada la hakiyo bay mataqaana soo saareen. Ya in doorashada, qodobka koowaad waxa weeye in doorashada la hakiyo. Doorashada ha la hakiyo, soo dib ha loo dhiga maahan. Waad arki kartaan, wataasaa meelo badanay ku jirtaa. Wagtaasaa hadday soo saareen, waxay dhaheen waa in doorashada la hakiyo. Doorashada ha la hakiyo, waa dib ha loo dhigo, soo ma ahan? Dalkeennii oo doorasho ka socoto, oo doorasho ku jira, oo horay u soconaya, oo ayagu maalin walba ay dhihi jireen Farmaajo meesha ha banneeyo, Farmaajo wakhti kororsi buu rabaa, Farmaajo inuu meesha ka taga ma rabo, Farmaajo inuu kursiga banneeyo ma rabo, Farmaajo inuu xagga soo maalin walba waxay ciidda u buuranayeen oo dagaalka u galayeen oo balaayada geela loo qalanayay oo geela mataqaanaa waxa weye xaajeedaha loo saarayey oo ciidda bababababa oo mataqaanaa airboortka loo duqaynayey oo dadka loo dhibaataynayay oo dadka loo qaxinayay oo dhibaatada u dhacaysay. Doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo, doorashada yaa dib loo dhigin, doorashaan rabnaa. Farmaajo inuu doorasho mataqaana qabto ma rabo. Farmaajo doorashadii waa wareejiyey. Wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Rooble. Wuxuu yidhi aniga doorashadiisoo ma ahan muran iyo buuq iyo isqabqabsi iyo shido Soomaaliya. Haa, doorashadii waxaan ku wareejiyey wasiir ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Walaalow, doorashadii wakaasaa, meeshaa rabtid la aad, meel allaale meeshaa rabtid adaa mas-uulka ah. Hadday xumaato adiga Ilaahay iyo ummaddu waa kugula xisaabtamaysaa. Hadday ficnaato ayadaa Ilaahay iyo ummadduba kaaga mahad celinaysaa, Ilahayna kugu abaalmarinaya. Doorashadii noocaas ahayd ee halkaa maraysay, nimankii maanta waxay dhaheen doorashadii dib ha loo dhigo. War ileen tanaayoo kale adaa arkay adeer. War ileen mucjiso weligiin ma aragteen? War ileen dad mataqaanaa waxa weeye adeer un meel iska fadhiya oo aan waxba ma garanaynin oo ujeeddadoodu ay tahay, maxay tahay ujeeddadoodu? Wax kale ma ahan, wixii fiican ee Soomaali u socda ee meel u soconaya ee dhaqaaqaya inay hakiyaan, baabi'iyaan, cambaareeyaan, ka hortagaan, hor istaagaan, dhibaateeyaan weeye. Qarannimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inaysan horay u dhaqaaqin, hor u marin, wax u qabsoomin, wax ka go'a maahane. Dadkaan intaasun bay ku hawlan yihiin. Li'annahu maxaa yeelay walaalayaal, haddaan shalay aan inila fadhiyey meesha mataqaanaa waxa weeye wax inii sheegayey oo hadal idinla fadhiyey oo dhahaya doorashadu hala qabto, Farmaajaa doorashada dib u dhigaya, Farmaajaa doorashada ogolayn, doorashadu mataqaanaa wax hala dedejiyo, doorashadu inay maalin lagu darsado ma ogolin, 8-da Febraayo haddii la gaaro waxaan u daadanaynaa mataqaanaa waxa weeye madaxtooyada u daadanaynaa, waay doorashada hala qabto, ninkaan meesha ha banneeyo. Maanta waxay leeyihiin doorashadii mataqaan yaa la qabanin, doorashadii dib ha loo dhigo, doorashadii ha la hakiyo. Waay, sababtu maxay tahay? Doorashadani adeer 4.5 baa wax lagu qaybsada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo kuwa ag fadhiyow, doorashadan 4.5 baa lagu qaybsada. Adigu waxaad ka hadashaa midda beeshiinna, dhex tag beeshiinna, dhex fadhiiso. Markii waxaas mataqaan ka hadal, waxaad tidhahdaa hebel ha la siiyo, aniga ha la isiiyo, saan ha la yidhaahdo. Beeshaada u sheeg. Ma kursigayga adigu mataqaana ka talinaysaa? Maxaa kursigayga taladiisa ku geliyey? Waay, maxaa kursigayga inaad adigu ka talisid? Yaa authoritygaa ku siiyey? Yaa powerkaa ku siiyey? Who are you? Maxaa rabtaa? Waay, anigu waxaan rabaa doorasho inay dhacdo, dalku doorasho aado. Soo waxaa garatay maahan? Meeshaan doorashadana mataqaana awood waxaa ku leh maamul goboleedyada. Kuwii aniga beeshaydu lahayd Deni baa raba inuu maroqsado, laakiin ma dhahayo doorashada dib ha loo dhigo, ma dhahayo. Waxaan qabaa doorashadu inay qabsoonto, wixii calafkiisa u galo saamayn uu ku leeyahay ha ku yeesho Deni, ha ku yeesho. Anoo Deni ka soo horjeeda, siyaasaddiisa mataqaan diidan, ano iga maqli maysaan Deni baa mataqaanaa waxa way kuraastii oo boobayo oo xagga samaynayo, iga maqli maysaan. Waxaa lagu heshiiyey markii doorasho qof iyo coda la diiday inuu boob iyo macnaha sidii lasu buulgarayn karay, lasu xoog sheeganayo, lasu xoog sheeganayo. Waa ogaha, waa ogaha. Ma ogtahay qofku inuu realityga jira indhaha ka qabsada ma ahan inaan idhahdo oh indhaha isku qabsanaya, waa soconaya oo meeshaan rabaa gaaraya. Wax macquula maaha adeer. War heedha, maxaa realityga inii diidan? Xaqiiqada nolosha ah kuma noolaan kardhaan miyaa? Realityga kuma noolaan kartaan miyaa? Waa inaad realityga face garaysaan adeer. Doorasho dadban bahasha awal buu yidhi mataqaanaa ninka Qoorqoor. Adeer, bahasha waa dadban tahay oo warqadda xamila, ogolaada bahasha, u dulqaata, adkaysta. Waryaarahe, maxaa idinku dhacay?
Wataas mataqaanaa Deni wixii mataqaanaa beelaha Puntland degan ay lahaayeen, asagaa raba inuu mataqaanaa waxa weeye giirgiirto, giirgiirto, giirgiirto. Annagaa musharaxiinu tegi lahayn meesha oo rabnay inaan tagno, laakiin waxaan ognahay Deni waa iska soo horjeednaa, inaan mataqaanaa uu garabka nagu riixayaan mataqaanaa baanu ognahay. Ma dhahayna Deni wixii buu boobaya, le'annahu maxaa yeelay, adeer, markii hadalkaas laga hadlaa waa isla soo dhaafta. Waxaa lagaa rabay marka waxaad maanta aad ka hadlaysaan, markii Deni iyo Axmed Madoobe dalka doorashada u diidanaayeen inaad ka hadashaan baa la rabay. Maxaa uga hadli weydeen oo cadaaladda shalay ugu hilin weydeen oo xaqa ugu hilin weydeen oo waxa dalka danta waa ugu hilin weydeen oo u oran weydeen, war Deni iyo Axmed Madoobe dalka miyaa madaxweyneyaal ka tihiin? Adeer, doorashada ninkaasaa waddanka madaxweyne ka ah. Guddi buu leeyahay, day guddi doorashuu leeyahay, guddoomiye Xalimyari baa ka ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurina adeertiis. Ayadii kuma kalsoona, ma aaminsana. Shalay muu yidhaahdo hadduu qabiil wax mataqaana dan u hayo, annaga reer hebelaa rabaa in nala gumaysto. Warqadihiisa dambaan kaga hadli doonaayo, wax dambe aan qoraalladiise. Annaga reer hebelaa naloo jeedaa, annaga reer hebelaa saa nala dhahaya, annaga saanaa nala dhahaya aad dhahaysid. Xaliimo Yaray waa gabarina adeertaa ah, ayadaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa. Haddii wax kasta la khaldayo, wax kasta la marinayo, ayadaa baawarka ugu sarreeya meesha lahayd. Farmaajo ma lahayn, Farmaajona ma soo magacaabin, qofuu soo magacaabay ma ahayn. Maxaad shalay u taabici weyday, u taabici weydeen, u xoojin weydeen, u garab istaagi weydeen? Annaguna waxaan dareemi lahayn dad meel mataqaanaa u socda oo Soomaali ah oo macquul ah oo meel wax u wada oo mataqaanaa siyaasad leh oo wallaahi mataqaanaa cadaaladda iyo macnaha runta u dhow. Annagana qalbiga iyaga xoogaa mataqaanaa waa inii dhowaan lahaa haddaad odhan lahaydeen dalkaani guddi doorashuu leeyahay, doorasho qof iyo coda, hala kala naf qaado, qofkii ku soo baxa wiil iyo gabar, qofkii mataqa Ilaahay Farmaajo iyo qof kale, qofkii Ilaahay calaf uga dhiga baa noqonaya. Ilmaada riyaalow, doorashada qof iyo cod doorashada loo daayo. Deni Axmed Madoobow, waad khaldan tihiin. Maxaad u oran weydeen markaad u sacabinayseen markii Axmed Madoobe isku caana shubay, yaa isku caana shubay, aad intaad mataqaanaa tagteen aad dhahayseen mataqaanaa doorasho xaq iyo xalaala ka dhacday? Deni matiisi doorasho mataqaana Axmed Madoobe doorashadiisii ma xaq iyo xalaal bay ahayd? Waa adinkii ka qayb galayey oo Kenya oo mataqaana cadow nala ah oo hawadeenna ka xiran tahay, hawadeenna sharci darro intay ku soo gasho aad mataqaanaa tegayseen ee iskugu tegayseen Kismaaye oo Axmed Madoobe u sacabinayseene, doorashadii saddex soo xul mataqaanaa mid baan ka dooranayaaye, ma is ilowdeen? Majnuuniin maa tihiin? Maskaxdiina wax ma xusuusato? Mise qof caqli badanoo dadnimada inuu kuma jiro? Mise dad qof xishoonaya xitaa oo mataqaanaa wixii shalay iyo wax maanta isku qasaaya inuu kala yidhaha war macquul ma ahan, hal qof inuu kuma jiro? Waryaarahe, war Soomaaliya horta ma yaabteen? War dadkaan arka, dadkaan arka, waanu yaabnay. Bal dadkaan arka, dadkii shalay dhahayay doorasho, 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 8-da Febraayo haddii la gaaro, 8-da Febraayo haddii la gaaro, maanta waxay soo dambaysiiyeen doorashada dib ha loo dhigo. Maxaa soo wadaan marka? Maxaad soo wadaan? Bal ha la weydiiyo wax ay soo wadaan iyo waxay keenayaan iyo waxay dadka u hayaan iyo ma doorasho qof iyo coday leeyihin ha la qabto, doorasho qof iyo coda ha la qabto miyay leeyihiin? Ilaan baashaan Deni Axmed Madoobe ku dheganaa, ininkaan raalli uga ahaa, ininkaan raalli uga ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Waxa lagu soconaya Farmaajo ma ahayn. Doqonow, Farmaajo aad moodaysa in lagu socday. Bal walaalkaana ku furaya hal maray qoodhiin iyo xeradiin iga qaada. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Liiban, waa ku salaamay adiga inta ku dhegaysanaysaba walaalkeeyow.
Waa kaa qaaday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhowow. Nimankii mataqaanaa Hotel Jaziira ku xaraysnaa maanta waxay soo dambaysiyaan doorashada dib ha loo dhigo.
Hadda waxaa waaye, ma maqli jirta walaalo, nin xeel waa xumbo cugsa, ma maqli jirta?
Aye.
Sheekada raggaas waa sidaas. Markaa dee waxa waaye xilna ma hayaan, xildhibaanna ma ahan, maamul goboleed ma ahan, way fahamsama.
Waa saa.
Hadda warkooda cid yeelaysa maanta ma jirto. Doorashada waa bilaabatay, waa dhamaatay, meeshay ku dhamaataan sugaynaa, waa fahamsama.
Waa saa.
Maxaa kuu soo haray? Aniga waxaan ka yaabanahay jooye raggan meesha ku aruuray. Hal su-aala way igu soo noqonoqotaa runtii. Waxay dhaheen Farmaajo waa Mareexaan.
Waa ognahay, waa ognahay. Maxay kaloo sheegayaan? Haye.
Okay, maya, waa ogahay, laakiin Deni waa nin Daarooda.
Waa saa.
Waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa nin Daarooda, midka xal waysta hadda la jooga waa nin Daarooda.
Waa run.
Farmaajona waa nin Daarooda. Marka maxaa kala duway? Ma magac ma sharafuu leeyahay mase say wax u jiraan? Aniga su-aashaas wax iiga jawaamaysaa walaalow.
Waa hayaa wax kaaga jawaab, anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Su-aashaas waxa weeye.
Madax.
Ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeye dadka doqomada ah ee aan caqligoodu dhammayn, ee caqligoodu uusan ku filnayn, bay waxay rabaan inay caqliga uga xadaan, ma garata? Laakiin alxamdulilah, waxay ka dhacsan yihiin adduunku maanta inuu marayo 2021, 22 lasii gelayo, dadka oo dhan iska warqabaan, waxa socda la og yahay iyo meel walba mataqaana meesha ay wax marayaan, hal magaalo laysla joogo iyo hal qol, wax walba laysla og yahay. Dadku mataqaana xitaa kii maaragtay war la'aan mataqaana iyo maaragtay lagu heli lahaa uu war hayo. Marka wacdigay ka dhacsan yihiin waxa weeye kaar waa hore la xoqan jiray, yaa reer hebelehey, yaa reer hebelehey, kaar la odhan jiray yaa reer hebelehey, weli xoqonayaan, waana expire creditkaasi mataqaana waxa weeye waa bad credit buu noqda.
Beri hore dhacay kaas, expire oo noqda, laakiin ayaga warmoog waaye. Laakiin weli dadaa jiro oo daciifiina oo qabiiliyista oo waxaa qabyaalada ku duugan tahay oo jooya. Haddana saasay tahay, qabiil qabiil wuxuu u taray aysan jirin. Aakhira abaarka ama jafaayo adduunka qaabo ku geeyey, aakhira cadaaba ku geeyey.
Waa kaa qaaday, thank you, bro. Soo dhawaad.
Okay, mid kalaa jirta walaalow. Annaga haddaan Soomaali nahay waa u fiirsada, wallahi inaana been kuu sheegayn. Horta marka lagu leeyahay Liibaan oo wadani, qofka wadaniga waa loo dhashaa, la iskama dhigo.
Absolutely.
May fahamt? Ma iska dhigi kartidaan ku yidhi wadani, wadaniyaa tahay, way fahamsamaan. Ciidaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada waa ku taabanaysaa markii dhib loo geysanayo. May fahamt? Annaga haddaan laakiin Soomaali nahay, waxaan nahay dad guna. Runtii horena waa u iri, haddana waa leeyahay. Waxaan u leeyahaana ku sheegaa, addoonka waxaa waay annaga waxaan gaarnay meel xun ayaan gaarnay oo maxaa la dhihi jiray, taxtal waxaan tagnay, taxtal taxat taxat god aan galnay Soomaaliya haddaan nahay, way fahamsamaan.
Waa saa.
Godkii maanta hadduu Ilaahay naga soo yaro baxshay, waxay ku fiican tahay wax waa la dhaliilaa, laakiin waa goorma? Goorta wax la dhaliilo ayaa naga maqan annaga. Waxaa wax la dhaliilaa markaad waddankaagii dhisto ood dhoodhoobto oo makaabayaal kasta aad soo adkayso. Hadday wax qaldamaan markaasa wax la dhaliilaa, waa ifahamsama.
Absolutely.
Aniga xaqiiqda markaan ka hadlayo waa ifahanta, laakiin annaga haddaan nahay, marka aniga waxaan isweydiiyaa Soomaali, dadka Soomaalida eh, siiba kuwa dibadaha ku nool, waxaad moodaabo gaalada gaalka ay la nool yihiinba inuu hooyo iyo aabba u yahay.
Waa saa.
May fahamta? Xaqiiqada markaan ka hadla waaye, gaalka ma ogolaan ku yiri qashin, warqad qashina dhulkiina uga turta ma ogolo. Wuxuu ku leeyahay soo qabo waryaa ama naya ya. Laakiin Annagii dhulkeennii wuxuu noqday dhul aan ku joogna rahan, way fahamsa, aan ku isticmaalnay dhul aad lahayn.
Aad iyo aad.
Shay dhul aad lahayn neefka ma kala jeclin, maqsoonta hadduu gubto, hadduu baabao, ma kala jeclin. Aniga marka shacabkii Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay dhulkoodiba uu yahayba dhul ay rahan ku joogaanba, ayba lahaynba, ayaga ayba ahayn milkiyadii dhulka lahaabo oo Ilaahayga subxaana watacaala abuuray uu maxaa la dhihi jiray ku nimcaystaba aysan u ahayn arkayn.
Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii maxaa rabtaa inaad kusoo gabagabaysid? Maxaa rabtaa inaad tiraahdo?
Aniga ugu dambaystii waxaan kusoo gabagabay nimankan shalay dhahay ciidankii Eritrea waa dagaalaa la geliyey, baraq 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 baraq, furuq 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 furuq. Maanta ooyinay ku jiraan, waa ogtahay, noo ooyin ay ku jiraan. Xaqiiqada markaan ka hadlo, alla jecliyaa, alla jecliyaa, waa jeclahay waxyaalahaas.
Haye, ciidankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lahaa waxaa lagu laayay Maqale, waxay ka qayb qaateen mataqaana 2 sano ka hor dagaalkii ka dhacayay mataqaanaa Maqalaa lagu laayay. Ciidankii uu dhahayay mataqaanaa hadda waxay ku baabi'een dagaalka Itoobiya dhexdiisa ka socda. Hadda maanta wuxuu soo dambaysiiyey ciidankii waxay waa soo degayaanoo Muqdishoy ka soo u soo socdaan iyo meesha la yidhaahdo iyo Garowe.
Iyo goob weynaa lagu qabanaa, goob weyn yaa degan goob
Maya, waxa weeye Bu'aale, Bu'aale, Bu'aale.
Bu'aale, Bu'aala lagu qabanaa, Bu'aale yaa degan?
Bu'aale Al-Shabaab baa haysta. Al-Shabaabku dee asaga Al-Shabaab ka tirsan yahay, Al-Shabaab ku saaxiib leeyahay.
Shabaab hadduu ka tirsan yahay waaba ujeednaa saamaha. Marka dadkaasaa jooga. Marka waxaa fiican Soomaaliya iyo indhaha kala fura oo damiirkiina ha shaqeeyo oo dadnimadiinana ha shaqayso. Soomaalinimada maxay tahay? War Soomaali qofka waddankiisa waa inuu damqado. Aniga taasaa u aqaanaa Soomaalinimo. Haddii kaleetana waxaa waaye dee duurarka ku dhaca weligiinba. Waa mahadsan tahay walaalkay oo khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaasheen qaaliya bay ahayd oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, waxaana midaysay wadaninimada. Laakiin weligay imayse arag, ma arag, ma maqal, imayse maqal, laakiin wadaniyadda iyo dalkayga mataqaanaa waxa weye baana midaynaysa, isku jecelnahay.
Walaaluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, inaad share garaysaan. Fadlan follow dheh, like dheh, share dheh, please and please. Waar dalkaaga u nax oo dalkaaga aanu taayirka marsiinay ka qayb qaado. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam yaa Liiba.
Soo dhawow, guddoomiye.
Waan soo dhawahay niyo, waanu ku taageersanahay niyow. Barnaamijka waa la socday, gabadhii hore si fiican bay u hadashay, khayr Allah siiyo, ma fahanti?
Aamiin, maasha Allah. Soo dhawow adigana, ku soo dhawow. Waxaad maqlaysay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuuraha maanta ciidamadii ku baaba'ay uu yidhi waxay ku baabi'een ciidamadii, uu yidhi waxay ku baabi'een Eritrea, mar uu yidhi Etoobiyay ku baabi'een, marba uu wax odhan jiray. Maanta wuxuu soo dambaysiyey ciidamadii baa soo degahaya.
Niyahow, Soomaalidu niyo sida madaxdii hore iyo maaragtay iyo kuwa hadda Iyo magar madaxdii hore oo xilka wareejisay iyo kuwa hadda madax raba inay noqdaan, niyahow, horta horumarka ma jecla, ma fahanti?
Wacalaykum asalaam, Maxamed Sheekh, soo dhawow.
Qof kasta wuxuu diidan yahay in maaragtay hashaan la kiciyo, ma fahanti?
Waa garta, cajiib.
Wuxuu leeyahay hashaan yaa ruqa ha noqoto, meeshada ha taallo intaa u imaanayo, ma fahanti? Niyahow, dhibaatada jirta waxa weeye Soomaalidu waxa qabyaalada aad u jecel yihiin qabyaalada waxa la yidhaha maaragtay aad u jecel yihiin, ma garat?
Wacalaykum asalaam. Waa saa.
Laakiin walaalow Liibaanow, qabyaalada benefitka laga faa'iido ma sheegi kartaa?
Benefitka laga faa'iido mid handicap ah oo aan dadnimo lahayn, oo aan quality lahayn, oo aan la kacabsi lahayn ayay mataqaanaa waxa weeye xoolo siisaa oo xoolo ku dhaca oo dadka ku booba oo dadka ku isbaaraysta oo dadka mataqaanaa iskula soo sima oo wax iska dhiga oo dadka mataqaanaa waxa weeye iskaga korraysiiya. Intaasay benefit leedahay. Laakiin ninkii mataqaanaa xaniye lahaa ama gabadhii dadnimo lahayd ama qofkii dadnimo lahaa, aqoon lahaa, aqoon-yahankii, waxgaradkii, dadkii alla kacabsiga lahaa, dadkaas oo dhanna mataqaanaa gadaal bay marisaa.
Haa, waa sax niyow.
Calaykum asalaam.
Wuxuu yidhi ciidankii waa soo noqdeen shalayna, wuxuu lahaa waa dhinteen.
Tarata soo dhowow, tarata soo dhowow.
Malaa Isagaa dhimashada ku qora, isagaa dhimashada ku qoraa isiri. Niyahow, sideedaba Soomaaliya niyahow hadda horumar fiican baa ka socda. Ninkan intuu qabtana u malaynmaya inay qaban karaan, laakiin niyahow, qabyaaladii oo cagala annagana problemka waxaana sii diray waxa weye annagoo sii baaba'sanayn baa waxayna liqsiin karin yidhaha federalism. Kiniinkaasaana sii dilay oo federalismka la yidhaahdo. Kiniinkaasaa liqnay, waali kalaa qaadnayba. Nin kasta wuxuu ku leeyahay anugu madaxweynaan ahay. War adiyaa ku yaqaana beesha caalamka madaxweyne maamulka wara Daniyaa la hadlaynayo. Dani xaafid buu joogaa, sadaqad. Axmedana sadaqad buu joogaa, ma garat? Haddaba isaga in diyaara ku duulaya, muxuu ugu duulayaa? Waa khalad. Markuu ku fashilmay maaragtay maxaa xisbiyiintii oo xisbigii ka socon waayey buu xusanaya wiilka xunka hala dilo, ma fahamti? Qofka bini'aadankaana adduunkaana naftaa weyn, ma fahamti?
Oo haddii mataqaanaa xisbigiisii socon waaye oo meel gaari waayey, qofkii la tartamayey, qofkii Haye, waa cajiib.
Hala dilo. Buu leeyahay ina Cusmaan Diyaano hala dilo. Boqorkii waa wada warqad buu soo saaray. Haddii ina Cusmaan Diyaano haddii la dilo, de waa la islaynaya meeshaan, waa la islaynaya.
Waa sax. Waa run. Waa run.
Waa la islaynaya. Anuu ina Cusmaan Diyaano haddii la dilo, hadalkayaa meel ku qor, ina Cusmaan Diyaano haddii la dilo, duulkaas wuxuu ka yimi wax laayay Garowe. Ilma Cismaan Diyaana wixii ehelna ah ama wixii fila ah ama Cusmaan Axmuudow, waxa inugu soo duulay waa reer Garowe.
Waa saa.
Boosaasana waa degantihiin, iska celiya. Laakiin in adeero macaanow xisbigii baa kusoo fashilmay oo kaale qof baan laynayaa, de waa sheekala fahmi waaye, ma garad? Ninkii raba Soomaaliya inuu u tartamo, Farmaajo inuu la tartamay, ninkii raba inuu Farmaajo la tartamo, halka ha yimaado ha tartamo, laakiin marba ha isqariyo, ha isqariyo.
Maxamed Xasan.
Walaalo, cidna ku dooran mayso meeshaani. Lacag haddaan rabnona waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, sharafna waa haysanaa. Ninka hadduu lacagna haysto, sharafna uu haysto, magacna uu haysto. Soomaalidu waxay ku xun tahay qofka bini'aadanka 4 sano markuu waddanka tirtiro uu hagaajiyo, way sii diraan, lama baahno. Sida Maraykanka 4 iyo 4 ugu dar. Macdaa shaydaan ku yaala. 4 iyo 4, 8 sano. Mafogaade 8 sano dhac, afar kale noogu dara. Anigu waxaan tusayaa Muqdisho oo laleeyahay fiisihii Soomaaliya waa la waayey. Fiisihii Soomaaliya sidii waagii hore, ma garanaysaa? Nin caddaana maalin wuxuu igu yidhi, baa meel isku baranay ee Faransiiska, wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi awowgay baa fiisa waayey Soomaaliya aan ku galno. Ka sheekeeyey buu yidhi taariikhda caddaanka mise taariikhda historyga way ka sheekeeyaan. Soomaalida historyga kama sheekeysa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi awowgay baa geli waayey Soomaaliya oo fiisa ku geli waayey. Fiisa wuxuu yidhi Soomaaliya ma la heli jirin buu yidhi.
Waa loo ooyi jiray, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Tii baan rabnaa inaan keenno. Sacuudi Arabiyan iyo waddamada Etoobiya, Soomaaliya nabad hadday noqoto, waxaas oo dhan waa la ilaawayaa. Waxaas oo dhan maaragtay, Sacuudigaa la ilaaway, Africa oo dhan maca waa la ilaaway.
Waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu uga hortaagan yahay maanta. Waxaan ognahay sida wararku sheegayaan diyaarado mataqaanaa waxa way drones ayaa Soomaaliya soo gaaray miyaa la leeyahay mise waa soo gaarayaan? Ma rabna inaan ka hor dhacno. Diyaarado drones oo Soomaaliya wax ka bedeli doona xaaladeeda amni iyo situationkeeda, insha Allah, baa la rajaynayaa inay mataqaanaa waxa weeye ay dalka Soomaaliya soo gaaraan. Ciidamadii mataqaanaa waxa weeye ciidamadii mataqaanaa Eritrea ku maqnaana wararka waxay sheegayaan inay saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ay soo caga dhigan doonaan dalka, ay soo gaari doonaan. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa ilaa saaka waa markii saddexaad ee uu wax soo qoro ee mataqaanaa waxa weye uu warqada soo saaro isagoo dhahaya ciidamada hadday yimaadaan waxay mataqaanaa Bu'aalay qaban doonaan, Garoway aadi doonaan, Xamar bay aadi doonaan, asagoo dhahaya. Maxay tahay walwalka ciidanka xoogga dalka uu ka qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Niyow, sidiisaba ma aragtay, mooryaanku waa is yaqaanaa, moogta? Qofka hadduu mooryaan ahaan jiray in lagu soo socduu yaqaanaa, ma garan? Maxaa baqdinta geliyey qofka bini'aadanka? Maxaa baqdinta geliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa tartamayaa, kollay afartiisii wuu helayaa ama lixdiisii wuu helayaa. Muxuu la qaylinayaa? Waxba heli maya, waa la sheegaya meesha. Marka garoonka weyn marka la galo, waxaa jira dad aan garoomada yaryar ku fiican. Markaa garoon weyn gashid, brotherkay, garoon weyn.
Oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne u cararayo, haddaad adiga waddan madaxweyne ka noqonaysid, waddan military leh oo dhaqaale leh oo mataqaanaa kaabayaal dhaqaale leh oo horumarsan inaad madaxweyne ka noqotid iyo meel mataqaana aadan ciidanka mushaarkooda bixin karin oo guriga aad mataqaan ku shaqaynaysa uusan koronto lahayn inaad madaxweyne ka noqotid, qofku teebuu jecel yahay, teebaa u fiican?
Hadda ninkaan wuxuuba diidayaaba hebel baa horumar waddankan gaarsiiyey, waa waxay tahay problem. Dhibka taagan waa intaan moogtahay. Oran maya, ninkaani wuxuu rabaa intuu hadda maarata Cabdiraxmaan Cabdishakuur dumaca madaxweyne noqon lahaa, markuu wax cadaabaya maaragta, wax dhibi wax dhibi, markuu fuulo wuxuu oran lahaa kursiga fuulo, ninkii madaxweynihii hore nin fiican buu ah oo shalay maad amaani, maanta waxaa amaanaysa, wuu iga tegay weye dadban, moogta? Ninkaan ma rabin.
Waa saa.
Ma garat? Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibka Liiban wax haysta, walaala, waxa weeye Soomaalidu markay adduunka joogtid, maaragtay, waa ku necab yihiin, walaalka waa ku necab, ehelkaa ku necab. Markay dhimatid baa laleeyahay, Allah, nin qaaliyaa naga dhintay. Waa markaa aad tarihii ka hartay oo aad dhimatay oo la yiri ninkii waa dhintay baa leeyahay nin qaali u ahaa. Waagaa nooleedna cidna ka oran maysa qaali baa. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Ah, iga daa, iga daa," because waa nooshahay, ma garatay? Ninka Farmaajo la yidhaahdo intuu kursiga ku fadhiya bay haystaan maahane. Hadda hadduu tago waxay leeyihiin kaas ahaa, nagadaa, nagadaa. Micnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaaba uga dhowa madaxweyne niyo aniga dhalinyarada ah baa Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Soomaalidu sideeda mid aan kuu sheegay, nin hal mar madaxweyne noqday laguma noqdo. Soomaali dhaqankeeda waa qof la tijaabiyey mar labaad lama doorto. Soomaali waa dhaqankeeda, new face bay Soomaali jeceshahay.
Laakiin insha Allah doorashadan waxaan rajaynaynaa inay ka bedelnaato oo macnaha mid ka bedelan ay noqoto, maadaama dowladdan hadda joogta ayadu afka ay aamusan tahay laakiin waxqabadkeedu u hadlayo. Waxaa la dhisay laamigii Afgooye iyo Muqdisho, waxaa la dhisay wasaaraddii gaashaandhigga, waxaa la dhisay tiyaatarkii qaranka.
Soo celiyena waa naafacayaan, ciidamadana soo celiya waa naafacayaan, droniskana ciidamo naga dhiman mayo. Qoladii aan ku aragno saasaa u eegayna, diiradda u eegayna, qolada xuunkaayo oo diida wax shan xabaa ku dhufanaynaa, waaba baaba'ayaanba. Deni laftigiisa waa la qabanaya. Waxaa la rabay madaxweynaha markay maamul goboleedyada imaanayeen, Xamar imaanayeen, Deni iyo ninka la yidhaha Farmaa, ninka la yidhaha Deni iyo Xamadoobe iyo inuu xiro, inuu xiraa la rabay. Wallahi billahi tala inuu xiraa la rabay, because haddii la xiro waryaa la dili karaa niyo. Ninkan ciidan buu haysta, AMISOM baa joogta, meel kasta jooga. Waxaa la oran lahaa waxay kasoo hormareen nidaamkii bayba diideen, institutionkii bay ka hor imeen, waa la xiri lahaa. Bas Puntlandna mid baa loo magacaabi lahaa, Jubbalandna mid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa siinaya walaalaha kalaan jaaniska siinaya, walaalo badan baa jira.
Waxaa la leeyahay ina Ismaandiyaan arrintiisa Villa Soomaaliyana kama dambaysa, laakiin Deni baa wuxuu arkay xisbigii ka inuu ku fashilmay. Aran Jan baa waxay rabtaa 5ta sano oo soo socota Deni kursiga inuu baneeyo, ayay ku fariistaan. Laakiin shalayba eed waxay ka galeen Dhoobo Daarood, maanta niman Maxamuud eed ka gelayaan. Puntland waxay u baahan tahay, Liibaan, badbaado qaran bay u baahan tahay. Puntland geed bay gebi bay kasii dhacaysaa. Nimanka Aaran Jan baa ku ciyaaray.
15 kilomitir waxaa usoo dhow Muuse Biixi baa taagan oo toorbii ku eega. Toorbii buu ku eegaa ninka la yidhaha Deni markuu habeenkii musqusha gelayo, saasuu yidhaha, ma gala akadaa ku dhufanine. Nin musqushiisa la eegayo in Cismaan Diyaani inuu aadamaha Liiban waa dulmi. Musqushaadii baa la eegaa, ma garatay? Deni waa fashilmay. Dadka odhanaya Deni baa madaxweyne noqonayana ah, hadduu madaxweyne Deni noqdo, Soomaalinimada anu waaba ka baxay. Anu nin reer Puntland aan ahay, Soomaalinimada waa ka baxay. Soomaali dambena ma yihi, baasaboorkiina awalba reer galbeed baa, laakiin Soomaali uqsimu billah ayna ahayn Deni hadduu madaxweyne noqdo iyo mooryaanta hadda waddanka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cashkuri madaxweyneyaal kuwa hadday noqdaan, because waa qabyaaladii oo qof ah, waa qabyaaladii oo qof ah. Anaga ma rabno 2021 haddaa qof la dooranayo ama Soomaaliya ha baaba'do ama Maxamed Yara. Ninka Maxamed Yara la yidhahdaa ma hadlo, isagoo hadlay weli ma aragta.
Waxqabadkiisa u hadlo, waxqabadka u hadlo, waxqabadka.
Ha, Maxamed Yaraa la yidhaha, habeenkiina waa duulaa, maalintiina waa soo degta madaxtooyada, ma seexdo. Ninkaas waa nin awliya ah, laga ducaysto, inkaartiisa isaga ugu dhicin. Isagoo oranaya qof hooyadaa waslama arag kala darankeedii kitaab wuxuu ku maray, wallahi qabyaalad ma aqaanin. Nin Soomaalidu diin ma lahan miyaa? Maxaa Liibaan, Ilaahay baa ku dhaashay. YouTube-ka gal, isagoo oranaya wallahi qabyaalad ma aqaanin. Wa ninku madaxweyne markuu noqdo wuxuu ka dhigaya aabihii dalka inuu noqdo. Inaad taa ma diidanta?
May.
Ya.
May.
Farmaajo hadduu macaa nin qabyaalista hadduu yahay, idil Farmaajo intuu lacag u yeer la wuxuu hore ku yidhi, naa waxaa rabta samee, anu qaylo ma baahni, wataa qaylinaysa maalin kasta ka qaylinaysa. Hadduu qabyaalad yaqaan wuxuu oranaa, na walaala aamus, ninkaan qabyaalad ma yaqaano. Maxamed Yare dadka ma caayo, ninkaas waa nin awliyaa, waana u shaqaysteen qiyaamihiisii, meel kasta waa ku caydeen. Waxaan leeyahay Maxamed Yare edab iyo ixtiraam iyo institution.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kalaan jaaniska siinayaa. Aad iyo aad baa taliya kuu salaamaya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa, sorry, waxaan rabaa inaan soo qabto ninka la yidhaahdo meeye, ninkii mataqaana ila hadlayay, Duniyo. Duniyo, mataqaana xaggee kaa soo qabtaa? Duniyo, nambarka ma soo wacaysaa? Duniyo, nambarka ma soo wacaysaa? Walaal kalaa dhahaya isoo qaba, mataqaana isagana xaggee aaday? Hebel Xasan, mataqaana war magaciisii oo adigana intee aaday, brother? Xaggee buu aaday? Adigana isoo qabaa tiri. Waxa Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, guddoomiye Maxamed Xasan, brother, intee kaa soo qabtaa? Telefoonka meesha mataqaana ku qoran yahay page-ka haddaartaan inta idinkugu soo qorayaa, fadlan mataqaanaa soo waca. Halkaan idinkama soo qaban karo, waxaa idinka xumaanaya internetka iyo waxaa idinka halaabaya. Waxaan soo qabanaya xooga wadaniinta mid ka mid ah oo mataqa. Halo, Sanaag, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيتي هو في عبدين.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicannahay, aad baa u barwaaqaysannahay. Meel waxaad joogtaa xoogaa yaro qayla ah, mataqaanaa waxaad tidhahdaa xoogaa cagta ii dhiga dheh.
May, waaba ka digayaan bay. Walaalo, waxa weeye barnaamijkaagu waa la socday kowdhe.
Waa saa.
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu soo dhigay ciidamadii baa soo socda, waa la khiyaaneeyey, Qadar baa laydin geynayaa baa la yidhi, ma garat?
Waa saa.
Isaga maxay tahay ciidan tababar loo diray ama Qadar hala geeyo ama meel kale hala geeyo, Qadar baaba qarashkooda qabto meesha geysatay, maxaa ka quseeya? Sababtuu yidhi maaha, waa la laayo, waa dhammaadeen. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa iga dhig.
Waa saa.
Tan Deni baan kusoo noqonayaa. Deni, Liibanow, sidaad u og tahay saddex sharci bay Soomaalidu ku dhaqantaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa garta Isra.
Saddexda sharci waxa weeye mid waa kitaabka, maxay tahay, qowlka Ilaahaya.
Waa saa.
Midna waxa weeye dastuurka maadiga ah.
Waa saa.
Midna waxa weeye dhaqanka Soomaalida oo maxay tahay isimada iyo odayaasha iyo marjaca loo noqdo.
Absolutely, maasha Allah.
Waxa weeye saddexdii xeerba wuu jabiyey oo ku tuntay.
Waa saa, cajiib.
Waxa weeye waad ogeyd oo baarlamaankii maxay tahay iyo maxay tahay maxay tahay intuu habeennimo kula soo guday ciidan uu baabah ka dhigay oo dhiiggii iyo meydkii oyaal uu yidhi ku dul codeeya.
Waa saa, cajiib.
Waa ogeyd oo inta looga yeedhay xeebdejinta la yidhi lagula xisaabtamo oo qayladii ka yeedhay iyo afka uu xumbo ka sii daayey oo xildhibaankii hadlay uu yidhi waa xilayaa.
Waa saa.
Waa ogeyd oo sideed xildhibaan oo yidhi war dekedayada hadduu ninka maxay tahay Imaaraadka aad siisay uu noo hagaajin waayo, annaga hagaajin sanayna, nooga saar, yaa uu sideediiba banaanka dhigay.
Waa saa.
Horta sharcigii saasuu ugu tuntay.
Waa saa.
Tii haddeer baa ugu dambaysay. Isimadii waad arkaysaa uu ku tuntay, maxay tahay, xeerkii, maxay tahay, iyo sharcigii. Wuxuu ku leeyahay sharciga waa in loo hoggaansamo haddana. Sharciga waa in loo hoggaansamo, ninkaan sharciga u hoggaansamin. Okay, marka Deni hadduu dhegaysanayo, hadduu dhegaysanayo, haddii cid kale u dhegaysanaysa, waxaan leeyahay Deni sharcigiisu ma kelmadda afkiisa ka soo baxaysa, bal hala isweydiiyo Soomaaliyeed. Kow dheh, nidaamka xuna uu samaynayo. Waxaan kale oo maxay Puntland u caado ah, madaxweynihii qabta oo markaa xilka ku guulaysta, cashuurta shacabka wuxuu ka iibsadaa hub buu ka iibsadaa, hub buu ka iibsadaa iyo technico iyo buu ka iibsadaa iyo adduun. Hubkaa iyo technicada iyo adduunka uu ka iibsado waxa weeye beelihiisa iyo isagaa iskale. Maalintu xilka ka dego beelihiisu gacanta u geliyaa oo u dhiibtaa.
Waa saa.
Puntland ciidanka ka jira waa ciidan waxa weeye qabiile ah oo reer ah oo jajab ah oo waxa weeye nin walba hubkiisa uu wato oo la galo meesha.
Waa saa.
Ilmo Diyaano waxay ka mid yihiin qabiilada hubkooda haysta bay ka mid yihiin oo shaksiyada hubkooda haysta oo qabiilada ah. Hubkii waxa lagu wareejin karaa waa dowlad dhexe oo nin walba sharciga iyo nidaamka uu garanaya.
Waa saa.
Wixii waa maamul goboleed, maamul goboleedna waxa weeye dee nina hubkiisa ku wareejin maayo. Weliba maamul goboleedadu way istaabaane, maamul goboleed maafiya ah oo isagii cadowa
Waa saa.
oo hubkii waxa weeye beeluhu haysteen naftoodii iyo ay kaga waardiyeynayaan iyo dalka gudihiisii oo maxay tahay in cadow la soo geliyo ay kaga waardiyeynayo, iyagii la iska waardiyeynayo.
Faaduma, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan kaa dhex galo wararka ka imaanaya.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Waxa weeye marka Liibanow, ninka la yidhahdo Deni waa qodob ee waxa weeye horta nimankaa ilmo Diyaano wuxuu ku haystaa gardarro caddaan ah oo aan geed loogu soo gaban iyo aan ku dilo iyo aan ku cuno. Soo maad garan?
Waa saa.
Waa tan kale ee waxa weeye isimadii sharaftii waa kaga dhacay, sharaftii buu kaga dhacay oo xeerkoodii waa jabiyey. Waa tan saddexaad ee dalkii waxa cadow ku ammaanta waa isaga. Soo maad garan? Xeerka iyo sharciga marka uu Deni doonayo in Soomaalidu falaqayso baan doonayaa. Waxaana leeyahay reer Puntland oo kusoo gebagabaynayaa, shacabka reer Puntland waa in loo midoobo Deni, waa in la iska dhiciyo, waa in maxay tahay maxay tahay meel looga soo wada jeedsado ciidamada. Waxaan leeyahay adeerayaal, labada nin oo is haysta waa laba nin oo wada dhashay, siyaasadda isku haystaan, soo maaha? Ninkii maxay tahay maanta mid maxay tahay golob maxay tahay ka gala oo kan kale maxay tahay golob u gala, waxa weeye hawshaas waa mid u taal isaga, waa godob uu leeyahay, hadhowna loo soo raadsanayo baan leeyahay. Haddaba ka digtoonaadaan leeyahay. Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faaduma. Faaduma, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama isimada Puntland ay yihiin marjica sida dastuurka Puntland ku qoran qodobka 108aad inay yihiin marjica loo noqonayo isimada ay yihiin, maantana mataqaana shalay ama daraadna ay soo saareen go'aan, waxa weeye intay heshiis galeen oo sulux galeen oo wadahadal mataqa sameeyeen oo Deni uu qoor dhiibtay oo uu yidhi arrinta gala, oo warqad uu saxiixay oo uu mataqa laga saxiixay oo la yidhi arrinta inaan galno, markaan galno inaad ku qancaysid warqaddaa noo saxiix, oo ilmo Diyaano sidoo kale warqad laga saxiixay ee sidaa mataqaana isimadu ay ku galeen, inuu mataqaanaa maanta uu markii uu maanta mataqaanaa markii go'aan la soo gaaray oo weliba go'aankaasi uu yahay mataqaanaa go'aan asaga maaragtay xaggiisa jiro oo warqaddii dikreetada uu soo saaray loo oggolaaday oo la yidhi sideedii bay u shaqaynaysaa, in uu diido oo isimada mataqaanaa warqaddii madaxa uu kaga dhufto, qashinka uu ku daro markay soo saareen uu yidhi qashinka layga daro oo amar kale uu soo saaro, maxay uga dhigan tahay mataqaanaa waxa weeye shacabka Puntland? Maxay uga dhigan tahay se isimadii ahaa marjica loo noqonayo reer Puntland?
Libaanow, marka hore waxay xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca ma maqash?
Waa saa.
Isimadu markii hore ayay xaqdarre ka taliyeen oo iyadoo hubkii beelo loo kala iyo beelo loo kala haysto wiilasha ay waxaweye cadaadis saareen, hubkiina dhiiba oo xaragooda horta markaasay dembi ka galeen. Waa qodob oo taa waxa weeye isimada baan ku haysanaa. Tan kale waxa weeye shacabka reer Puntland iyo isimada reer Puntland maxay tahay, waa qodobka aan leeyahay, qodobkii marjaca loo noqon jiray wuu jabiyey, oo waxa weeye inuu qodobkii jabiyey u aragna annagu, oo xeerkii uu jabiyey, oo waxa weeye hor iyo dibba dastuurka iyo.
Sharciga ku tuntay, maxay tahay, tii diiniga ahayd iyo tii dastuurka ahayd oo maadiga ahayd buu ku tuntay iyo tii ismadaba. Marka waxa weeye, shacabka haddaanu nahay reer Puntland, annagu aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa Deni, mana doonayno. Cadowga koowaadna isaga maanta noo ah, xaqiiqiyan markaan ka hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay. Deni wuxuu yidhi haddii Boosaaso xabadi ka bilaabato oo si fudud xabad u bilaabato, beeluhu waa hubaysan yihiin, beeluhuna waa xanaaqsan yihiin, waxaa khatar ah mataqaanaa in si fudud xukunka naloo kaga tuuro. Marka ma laga yaabaa inuu mataqaanaa Deni iswaansado oo Boosaaso ciidamadiisa uu kala baxo oo meelihii uu ka keenay uu dib ugu celiyo?
Insha Allahu, bismillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu iswaasan ee ku sii socdo oo ay isaga dib ugu noqoto baan Ilaahay ka baryayaa anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa walaalaha kalaan jaaniska siinaya. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya.
Ayo walaalo.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen mataqaana barnaamijka ka soo qayb qaadanaysay. Waad mataqaana waad ujeedaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Saxanuuni, soo dhowow Saxanuuni. Maxamed Xasanow kumeeye? Maxamed Xasan, fadlan telefoonka mataqaana meesha inu kugu soo qoray, meeshaan kugu dhajiyey. Maxamed Xasanow, inta qofna kama soo qaban karo. Duniyo, adigana kumee? Telefoonka hadda walaaley way ka baxday, soo waca. Waxaan rabaa inaan u galo oo aan ka hadlo. Waa jeclahay anigu inaan waqtigiina qayb idinka siiyo. Anigu intaan iska hadlo oo maaragtay aragtida aan ka qabo maaragtay aan hadlo, waan ka bixi karaa, laakiin waxaan jeclahay inaan qof, labo, saddex inaan idinkana mataqaana aragtidiina, li'annahu maxaa yeelay caqliga iyo aragtida iyo garashada iyo waxa fiican iyo warku iyo informationku inagu ina dhex yaallaa, dadku ku dhex jiraa. Ma rabo aniga mataqaana, ma ihi mid jecel inuu keligii asagu mataqaanaa keli ah waxa weeye hadlo, la dhegaysto, iskana taga. Waxaan jeclahay inta anugu hadli lahaa inaan dadka dhegaystaanba ka jeclaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan barnaamijka gudbiya oo ka qayb qaata. Fadlan gudbiya, follow, like, share. Waa mataqaanaa waxa weeye qarankay waxay u tahay bahalkii BBC bay aamusinaysaa, kuway soo dirsatay aamusinaysaa, shaydaamada qaswadayaasha ahay aamusinaysaa, qarandumiskay aamusinaysaa, mataqaanaa sarcadihii dalkeenna gumaysiga ahaabay afka mataqaanaa ka xiraysaa, iyo sidii xabad nacnaca afkii dabadaba mataqaanaa rabnaa inaan ka xirno. Igula xira mataqaa, naqaska ku dhajiya, meel walba ka tuura, waynu buufinaynaa. Never ever BBC ha dhegaysan weligaa ayaa Allaha. BBC ha dhegaysan, dhagaha iyo kaa wasakhaynin. Follow haddaa BBC ahayd ama share ama macnaha aad ka mid ahayd mataqaan like asaarnayd, kala noqo BBC. Waa dalkii waddankeenna ku soo duulay oo kala qaybiyey. Wasaaraddiisa arrimaha dibadda, waa wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Ogaada, haddaad dhaga leedahay, damiir leedahay, dadnimo leedahay, ninkii dalkaaga kala qaybiyey inaad sii dhegaysatid warkiisa oo maalin walba dhegta kaa wasakheeyo, wallahi damiir xumay adiga kugu tahay. Maxaan mar walba arkaa kuwa Soomaaliyeed oo madax ah, oo weliba madaxda hadda joogta ay ka mid yihiin, oo idaacadda BBC da warbixin siinay. Waxay u qabaan ninkii BBC da laga waraysto inuu qof yahay macnaha la maqlay oo hebel baa BBC da ka in wax yahay u qabtaa. War nothing else mataqaana waxa way dhegaysanaysa, waxa waa laga tegey, qof dhegaystaaba mataqaana jirinba, waa la iska daayey. Marka waxaan rabaa inaan madaxdan ugu baaqo: haddaad BBC aad siisaan waraysi, far baa noogu godan. Ninkii BBC waraysi siiya, wallaahi Farmaajo hadduu caawa waraysi BBC siiyo, wallaahi kalsoonideydii qayb ka mid u dhuminaya. Never ever waraysi ha siinina cadowga mataqaana idaacadaha ay leeyihiin iyo kuwa basaasiinta ah iyo dabadhilifka iyo kuwa ummaddeenna isku diraya iyo kuwa pictureka foosha xun waddankeenna ka bixinaya. Sidee qof aad og tahay dalkaaga iyo dadkaaga inuu dhibaataynayo aad mataqaanaa waraysi u siin kartaa, u soo dhawaysan kartaa, ula fadhiisan kartaa? Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkii uu soo qoray ee uu yidhi ciidamadii joogay meesha la yidhaahdo mataqaanaa Eritrea waa la soo socdaan, way imaanayaan, ayagoo drones ku hubaysan bay soo socdaan buu yidhi. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. Ayagoo drones ku hubaysan bay soo socdaan, waxay u socdaan Bu'aale. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan weydiinaynaa, maxay tahay walwalka ay kugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Walwalka goonida oo aad ka qabtid maxay tahay? Maxayse tahay ciidanka Soomaaliya mataqaana VOA waa la mid, absolutely. VOA, BBC, I don't care who are you. Mataqaanaa waxa weeye dee ah aniga shaqaday maahan, waxaas dhan isuu ka mid waaye. Dhegayso idaacad Soomaali ah intaad dhegaysan lahayd mataqaan BBC. Daahir Cali Sow dhegayso, wallahi asaga kaaga fiican iyo billahi tallahi waa Soomaali kula yahay, aragti Soomaaliyeed iyo balaayo iska mataqaanaa iska better than mataqaanaa Daahir Calasow intaad dhegaysan lahayd mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhaahdo BBC intaad dhegaysan lahayd. Iga raalli ow Daahir Calasow, ma jecel inaan qofna iska maago oo mataqaanaa bilaa sabab aan ku maago, macnaha waa halqabsi bay iga noqota, sorry. Mataqaanaa hadalkaas mataqaanaa waxa weeye inaan anu qofna uguma talagelin ninkaas aniga aan maago ama aan wax idhaahdo. Waxaan ku idhi, maxay tahay dhibaatada ciidamankii aad dhahaysay waa dhinteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ilmaha reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur u gaarsiiya oo geeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, mudane, soo tii aad tiri maahan ciidankii waa dhinteen, waa baaba'een, ma noola? Soo adigii soo bannaan bixinayey oo bannaanka keenayey gabarh 28 jir, 18 jir ah Oo dhahaysa wiil waxaa iga maqan, mataqaanaa, waxa weeye 20 jir ah, 18 gabar jirta oo soo bannaan baxdo ooyeysa. 18 bay jirtaa. Maxaa kugu dhacay? Wiilkayga, mataqaanaa, waxa weeye waxaa loo qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma is ilowde? Soo adiga dadku way ku barteen, dadkii way ku barteen. Yaa shimbirihii beentii waa barteen, shimbirihii beentii waa barteen. Soo garan maysid? Soo tii adigii dhaasaas dhahay. Mideeda labaad, waxaa kaloo meesha uu ku soo qoray ciidanka waa la khayaanayoo waxaa la rabay in Qadar loo qaado. Qadar bay ahayd ciidankaas inay ciidan ka dhigato oo Qadar, mataqaanaa, macnaha ay ciidan Soomaaliyeed oo macnaha caloosha u shaqaystayaal camal oo Qadar ay tababaranayso, oo waagii Qadar iyo, mataqaanaa, waata ishayeen bay ahayd, moogtaha? Qadar iyo, mataqaanaa, Khaliijka waata ishayeen. Waxaan leeyahay, maxaa sharafta ugaga ciyaaraysaa qof adoo kale ah oo Soomaali ah oo dalkiisi difaacaya oo u dhimanaya? Dalkooday u dhimanayaan, dalkooday difaacayaan, dalkooda difaacooday meesha u aadeen. Waay aad, mataqaanaa, waxa weeye inay caloosha shaqaystayaal ugu tilmaamaysaa? Aad baan uga xaal mataqaan uga raaligelinaynaa, 100% baan ka raaligelinaynaa, xaal baan ka siinaynaa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya ee wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha ee naftooda u huray dalkooda inay, mataqaan, difaacaan oo cadowga ka xoreeyaan, iyo kuwa u tababarka ugu maqan, in uu, mataqaanaa, yidhaahdo waa la khiyaanayo. Ayaga ujeeddadoodu waxay ahayd inay Qadar difaacaan oo Qadar ay u dagaalamaan oo caloosha u shaqaystayaal ay noqdaan. Bal hadalka, mataqaana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisa galo, akhriya. Ilahay baan ku dhaarshay, hadalkiisa macneeya oo, mataqaana, fahma. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Waxaa la rabaa qofka bini'aadamka Qur'aanka Ilahay inuu tadabbur ku sameeyo. Hadal haddii aragtid meel ku qoranna, waa inaad tadabbur ku samaysid oo aad aragtid oo aad fiirisid oo waxa, mataqaana, meaning-ka, mataqaana, qofku u fahmi karo. Soo garanaysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waa la khayaanay dhallinyaradaasoo Qadar bay ahayd inay aadaan. Sababtay Qadar u aadayaan sabab kale ma ahana. Qadar ciidan ma tababartee, ciidamo Qadar nooma tababartee, ciidamana ma tababartee. Ayada ciidamo loo tababaray Qadar quality ahaan military haddii la yidhahdo Soomaaliya ka quality sarraysee. Waxa weeye waxay dhaheen Qadar, mataqaan, waxay u aadayeen inay calooshood u shaqaystayaal noqdaan weeye, inay, mataqaana, Qadar difaacaan weeye. Waana xilligii waxay ku aadineen ciidanka la qaadaya, xilligii Khaliijku Qadar iyo Imaaraad iyo Sacuudiga iyo problemku ka dhex jiray iyo Masar. Marka maca alasaf ciidankeennii dalka Soomaaliya, dhallinyaradii, mataqaana, iyo dadkii dalkooda, mataqaana, waxa weye difaacayey ee qarankooda dhiigga u bixinayey ee u soo jeeday hameen iyo maalin, ee adigaa, mataqaana, meesha ku jira ku ilaalinaya, inaad tirahay calooshood u shaqaystayaal bay ahaayeen, waa la khayaanay. Inay waxay ahay u socdeen calooshood u shaqaystayaal inay noqonayaan darteed bay u socdeen ayagu, ee kama ahayn difaac qaran iyo inay dalkooda, mataqaana, usoo tababartaan kama ahayn. Shame on you, shame on you baan ku leenahay. Wallahi isku xishoodniyo, nin xishooniyo ma tihin. Xishoodkii baa kaa tegey, dadnimadii baa kaa tagtay, waa liin baxday. Waxaad noqotay qof liin baxay, liin baxay, liin baxay. Maradu markay dhaqanto, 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 mataqaanaa, waxay noqotaa dee waxaan waxna ahayn, sina aan ahayn, mataqaanaa, meelna aan ku wanaagsanayn bay noqonaysaa. Niga waxaad noqotay nin aan meelna ku wanaagsanayn, meelna nimaan ku wanaagsanayn. Li'annahu maxaa keenay? Liajli waxaa u samaynaysaa, waxaa tahay qaran dumis. Qarankaagii baad iibsatay, dalkaagii baad maalin shilimaan ka qaadatay, dalkaagii baa maalin shilimaan siisata. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. Yaa Ilaahay saasuu ku leeyahay. Dalkaaga, diintaada, sharafkaaga, waxaasoo dhan lacag ha siisanin. Markaa lacag dalkaaga siisatid ama diintaada ku bedelatid ama afkaartaada iyo qiyamkaaga iyo ummadnimadaada aad ku bedelatid shilimaan, waxaad noqonaysaa kuwa, mataqaan, tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan baad soo gelaysaa. Soo garan maysid? Ikaada walaalkan, mataqaanaa, wuu ku soo noqday. Muxuu, maxaa, mataqaanaa? Halo, maxaa soo xusata?
Liibano, Liibano, one minute, waxba kaa ilaaway, ma garad?
Haye.
Niyow, iga raali noqo, waa kusoo laabtay labaad. Niyow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka, niyow, nin la yidhaha Faysal Cali Waraabe ma taqaanaa?
Waa maqala, waxaan ka arkay, mataqaanaa, social mediaha.
Niyo, Faysal Cali Waraabaha Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma ogta? In la buunbuuniyuu rabaa. Naga daa Faysal Cali Waraabaa, noo buunbuunine, waa nothing, ma garat? Wuxuu yahay baaba jirinba. Cidna dooran mayso, sanad kasta waa dhacaa. 100 sanaa hadda 2012-kii buu musharax ahaa, haddana wuxuu ahaa 16-kii, haddana 10 wuxuu ahaa, maxaa, sideedii. Ninkan yaa dooranaya, walaalow? Adaa kaga dhow ninkan, adaa kaga dhow. Cidna dooran mayso, maalin kastaas wuu qayliyaa. Sanadka soo socdana markaan afar afar kale ku ceshatid, waxaa arkaysa soo oranaya ninkaani baabuurtii baa kala ninkaan. Walaalow, maxaa ninkaan waa ku dambaabaynaa, Faysal Cali Waraabe loo bixiyay. Hadda haddaad tiraahdo Faysal Cali Waraabe Soomaaliya ma taqaanaa? Waa Abdiraxmaan Cabdishakuur. Maalin kasta waa qayle, waa ware. Maalin wariyaa wuxuu yidhi, Faysal oo maalin kasta waa qaylisaa ninka la yidhaahdo Abdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynena ma noqotid, maxaa xala? Waqtigaygaa sugayaa yidhi. Soomaali markay dhammaataa madaxweyne loo dhiibayaa. Nin aanu fahmi waayo. Nin anigu waxaan kuu sheegayaa, Faysal Cali Waraabaha Soomaaliya naga daa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad haye.
U malaynaa buubuunin. Naga daa Abdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wallahi waxa weeye, macnaha ninkaasi wuxuu mataqaan u qaylinaya waxa weeye hadda dalka inuu hore u dhaqaaqa xitaa mataqaana kaaga dhex muuqanaysaa. Kama uu noqon karo waddan horumarsan oo nidaamsan oo military iyo dhaqaale iyo mataqaana mashaariic wanaagsan ka socoto oo dal horumarsan inuusan madaxweyne ka noqon karin inuu is og yahay. Ilaa qofku bini'aadanka insightkiisa asagaa iska warqaba, asagaa is og awooddaada iyo balaaqadaada iyo intuu qofku yahay iyo aqoontiisa iyo meeshuu gaarsiisan yahay iyo hankiisa. Moogtahay qof walba naftiisa mataqaanaa waxa weeye asagaa kaa og. Moogtaha wuxuu og yahay inuusan waddan macnaha horumarsan oo nidaamsan oo tegey oo dee hawada wax lagu kala goosanayo inuusan mataqaanaa madaxweyne ka noqon karin buu aaminsan yahay. Marka wuxuu isleeyahay waddanka inta la burburo mooryaannimo xoogaa buu ka adagaya jifadiisa ah maaragtay inuu meel la galo oo mataqaanaa waxa weeye balaayo balaayo iskaga dhigo. Intaas weeye awooddiisa, intaasuu garan karaa. Marka waa meeshii mataqaanaa indha indha uu ka yidhi intay garanayeen bay dhaafta. Wallaahi bilaahi intii la garanayay la dhaafta nimankaas. Intaasaa uga baxaya, walaalkaasaa iga codsaday nimankaa mataqaana waxa anigu waxaan rabay inaan horay iyo gadaalba mataqaana waxa intaan ugu qaado aan digada ka dhigaan rabay, laakiin walaalkaasaa mataqaana waxa weeye wuxuu yidhi intaa warkooda uga bax halkaa mataqaana hadalkooda ku soo koob buu yidhi. Maantay waa maalin farxad leh, waa maalin guul ah. Dalka Soomaaliya horey buu u socdaa. Waxaan leenahay doorashadu ha qabsoonto, doorashadu ha socoto. Annagu waxaan rabnay doorasho qof iyo cod ah oo dalku u aado, laakiin waxaa la yidhi waxaad rabtid haddaa weydid, waxaad ka badin weydid baa la yeelaa. Adeer gacal iyo dalkeena doorasho inay inta ka dhacdo dowladda mataqaanaa waxa weye imaanaysa dowlad haysata maaragtay awood haysato oo ogolaanshiyo haysato oo maaragtay legitimate ah inay mataqaanaa timaado baanu u baahannaha, oo dowladda horey u socoto oo madan iyo maaragtay kuwaan haba meel ka soo qaylinaya ay quustaan iyo waddamadan maaragtay cadowgaahoo dhaqaalaha iyo balaayada intaa ku bixinaya oo dhahaya bal mataqaanaa aad qof adiga ku taageersan mid daba dhilif ah meesha gee, inay hankoodu jabo oo meesha haddii doorasho ka dhacdo dee qofkaan bedel iyo qofkaan bedel way iska dhammaanaysaa, moogtaha. Marka dalka doorasho inuu aado dalkay dan u tahay, ummadday dan u tahay, horumarkay dan u tahay, ummadoo dhan bay mataqaanaa wax u danaynaya weeye. Intaasaan mataqaanaa wax wey taas uga baxaynaa. Boosaaso, reer Boosaasodow, reer Bari mataqaanaa waxa weeye, reer Bari waxa weeye waa iska cayrin waayeen mataqaanaa Deni iyo waxa uu wato iyo reer Puntland oo dhan. Ninkii Deni ahaa waa fashilmay, albaabadii baa ka soo xirmay, meel cidlaahu taagan yahay. Waxa weeye ninkii mataqaanaa waxa weeye sidii gabadhii mataqaanaa ay sheegtay walaasheen ahaydba, dastuurkii Puntland waa uu jebiyey. Waxa weeye qodobka 108aad buu jebiyey oo odhanaya ismadu iyo mataqaanaa nabadoonnadu go'aanka suluxa ah ee ay soo saaraan waa sharci mataqaanaa Puntland, waana in la fuliyaa. Wuu ka hor yimid. Ilaahay mataqaanaa qur-aankiisana wuxuu leeyahay wasulxu khayr, sulxu mataqaanaa khayr buu mataqaanaa waxa weeye yahay, waa in la qaato weeye macnaheedu. Khayrka waa in la qaato, soo maahan? Wuu ka hor yimid. Wuxuu mataqaanaa ka hor yimid dhaqankii iyo isimadii iyo mataqaanaa sharafkii iyo haykalkii iyo isdhegaysigii iyo xushmaddii. Ilaan dadku inay ismaqlaan oo isdhegaystaan oo hadalka iska yeelaan oo respect gareeyaan baa wax ku naha. Haddii qofba qof uusan xushmayn, dee madaxweyne ma noqonaysa, adigu taliye ma noqonayo, qofna qof ma noqonayo, qof walba mataqaanaa waxa weeye jaantaar rogan bay noqonaysaa. Waxaasna Ilaahay ma ogola. Wuxuu Ilaahay ogol yahay nidaam, dowlad, haykal, kala dambayn, sharciga dad fuliya. Nidaamkaasaa mataqaan loo baahan yahay. Wixii sidaas ka duwan waxaynu ka mid noqonaynaa xayawaanka. Xayawaankaasaa u dhaqmo oo iska socdo oo midku raba soo baxa. Weliba qaarkood waxaa laga yaabaa nidaamay leeyihiinoo shinnida oo kale iyo dastuur iyo nidaam iyo shuruuc bay leeyihiin ay raacaan iyo boqor bay leeyihiin xitaa.